Doorashadii waxaa soo dhawaatay Dowladda federaalka ah hogaaminteeda la doonayay in maaragtay meesha ama ay dib ugu soo noqdaan si sharciya ama meesha lagaga saaro.
Dalka.
Kooxdan Waayaha Cusub ee uu guddoomiyaha u yahay Shiina Akhyaar, waxa weeyaan waa koox bulshada Soomaaliyeed ku dhexle sumcad weyn. Waa koox waayo adag iyo xilli adag Haa, ay adkeyd qof Soomaaliya in uu, maxaan ku dhahay, to dareenkiisa cabiro, maxaan ku idhahdaa, to ka dhex kacday bulshada oo dareenkii shacabka Soomaaliyeed dib usoo nooleysay.
Soo halgamay.
Waa koox aan la dhayalsan karin, gaar ahaan guddoomiyaha kooxda iyo gabadha Falisa.
Dabcan qoys.
Ha, aniga ninka la yidhahda Shiine Khiyaar waan soo wada shaqeynay oo laba nin oo saaxiib ahaa nahay. Waa nin aan aqaano oo, maxaan ku idhahdaa, to shaksi waxa weeyaan, yacni qof bini aadana intuu wadani yahay, wadaniya oo maaragtay wadaniyadu waa iska keenkeen, midna waa sal weeyaan. Waa qof ay ka dhab tahay soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya.
Marka adu aqoon gaar aad u leedahayba.
Ha, aniga waan soo wada shaqeynay oo laba nin oo saaxiib ahaa nahay.
Waa saas dabcan, xilliyadii fanka adkaa.
Ha. Marka Shiine Khiyaar ma aha qof si laabla kaca
wax isaga geli kara.
wax isaga Sameeyey, haa, ama maaragtay magac ka raadinaya ama manfac ka raadinaya mucaaradada xukuumadda hadda jirta ma aha. Manfacna kama uu raadinayo, magacna kama uu raadinayo, laakiin aragtida u muuqatay xilligan adag iyo khilaafaadka iyo isjiijiidkii maamulkii hadda Xamar ka talinayay iyo maamul goboleedyadii dalka ka jiray iyo saamileydii siyaasadda iyo xaaladii guud ee dalka oo qasan markuu arkay iyo dhaliilo maaragtay dhinaca waxqabadka iyo ballanqaadyadii xukuumadda oo aan shaqaynaynin markuu arkay, dagaaladan tirada badan ee dalkii Soomaaliya maanta gobol walba ka dhacaya ee beelihii Soomaaliyeed midba midda kale ay ku duuleyso markuu arkay, iyo waa aragtida hadda aniga ii muuqata.
Waa saas.
Yuu heestan sameeyey isagoo markaa badbaado qaran Ugala jeeda, haa, soo garan, isagoo oo markaa badbaado qaran Ugala jeeda, waa aniga aragtidayda.
ugala jeeda. ugala jeeda. Waa saas.
Marka uu heestaa sameeyey, dee siyaasaduna waa wax inkaaran moogtahay. Markiiba dee Nabad iyo Nolol waxay leedahay, moogtahay, taageerayaal
aan la dhayarsan karin iyagana.
Ma indha cadayska balaa ku dhigan haddana indha cadayska maaragta iyo maaragtay waxaan suuragal ahayn oo isku dayay inay kaa dhaadhiciyaan ama kuu sheegaan iyo isku dayay. Mucaaradnimadu iyo muxaafadnimadu waxaa la rabaa inay horta cilmi ku dhisan tahay, soo ma garan? Cilmiga Ilaahay ku siiyey markaad kaashato, waxa saxda iyo waxa khaladka waa inaad kala ogaato. Cilmigaaga haddana waa inaad caqli ku kabto oo markaad wax mucaaradayso si miisaaman oo maaragtay macquula aada u mucaarado, markaad wax taageeraysana aad si miisaaman oo maaragtay aan xadka ka baxsanayn aada u taageerto. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxaa weeye waa taageero maaragtay aan hadda anugu aanan tilmaami karin inaan kusii fogaadana maaragtay Haa, ma rabo.
Ma rabo. Aad iyo aad iyo aad.
Marka taageeradii jar iska xoornimada ahayd ee Nabad iyo Nolol baa waxay keentay inay qayladii meel walba isgaadho ilaa madaxtooyada.
Heesti baa la iibiyey.
Haa. Waa waree, khayro khayroy baa ka dhacday. Taleefano in la isku wada waco, in la yidhahdo hebel adugu $200 bixi, adugu 100 bixi, adugu xagga gee, dislike yaa gadi kara, yaa yaqaana. $5,000 baa waxaa la isugu keenay 30 daqiiqo gudahood si dislike loogu gato. Soo ma garan? Hees ay daawatay 10,000 oo qof, ya viewgeeda uu marayo 10,000 oo maxaan ku idhahdaa to 50 miyay ahayd mise 47, wax noocaasa.
Marka ay heestu 22,000 oo daawashaa maraysay, dislike-gu 40,000 buu dabada sii dhigay.
Haa, soo ma garan? Waa cantoobooyin baa lagu tuuray. Halkaasuu dagaalku ka bilowday marka.
Waa ko marka waa dad aan daawanin baa meesha.
Haa, dee website baad kasoo gadanaysaa. Waxaan waa la gataa, wax walba waa la gataa, love-taa la gataa, dislike-taa la gataa, like-taa la gataa, wowdaa la gataa, wax kasta meesha ku jira waa la gataa. Dad baa ka beec mushtaro oo ay maaragtay Haa, ganacsi u yihiin, soo ma garan?
meesha ugu jira.
Oo markii la arkay waxaan oo dislike ah yay haddana Yay waxay ka wada qaadeen bahal, maxaa, screenshot miyaa la yidhahdaa?
si karar qaateen.
Yay ka wada qaadeen, markaasi haddana soo wada dhigeen mogta. Xamaasad iyo xiisadii Soomaalidana waa taqaanaa mogta. Xamaasadii unbaa cirkaa is wada gaadhay. Niman aan horey anugu sheegay afku xooglayaal la yidhaahdo iyagu oo aan Ilaahayna ka cabsanin, aadanahana aan dan ka lahayn, oo waxay rabaan sheega, oo Nabad iyo Nolol taageerana way soo galeen moogta. Qaylo unbay afka ku dhufteen iyagiina, wixiiba way isla sii waalatay. Halkaa marka waxaa ka soo baxay niman maaragtay iyaga naftirkoodu Daalimiin ma aha Daahir Cali Sow iyo xertiisu, daalimiin ma aha. Haddaad aragto Daahir Cali Sow oo dagaalamaya, godkiisaa loogu galay.
Hay, godkiisii biyo u galay.
Godkiisaa loogu galay. Sidaadana dulmiga maaragtay adduunka waa qofka dulmiga ugu neceb weeye. Daahir Cali Sow oo qaylyahay haddaa aragto oo afka abuur ka tuurahaya, waxa weeyaan wuxuu ku hadlahayo inta badan markaad fiiriso, inta badan waa wax logic ah weeyaan, waa wax loo qaatayna weeyaan. Marka dagaalkiibuu isla marka dhinac ka soo galay, isla markiiba waxaa dhinac laga abaabulay in la sameeyo intaasoo heesood. Xataa maxaan ku idhahdaa to diyaargarowgii maalmaha xorriyadda Soomaaliya yaa hadda yaa lagu guda jiraa, moogtahay?
Diyaarintiisii.
Haa, waxaa ka hor waxaa ka miisaan cuslaaday diyaarinta suugaan lagu difaacayo xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay garwadeenka ka yihiin, suugaan maaragtay lagu difaacayo Oo waayihii cusub loogu jawaabayo yaa arrintii carqaladeeyey.
oo waayihii cusub loogu jawaabay.
Anigu ma dhahayo dee xukuumaddaa amartay, laakiin dad maaragtay xukuumadda qayb ka ah yaa arrintaa ku hawlan oo in lasoo saaro heeso iyo suugaan iyo weliba riwaayad iyo majaajilo lagu maaragtay weerarayo Waayaha cusub oo keliya ma aha ee dadka mucaaradka ah oo dhan, soo ma garan, yaa maaragtay yaa socota.
waayaha cusub.
Ilaa inta anugu aan xogteeda hayo waa ilaa 7 meelaha heesood yaa jira, oo hadda afar Muqdisho in la hakin doono moji, in maaragtay lasoo dayn doono moji. Nin walba waxbuu sameeyey, nin walba waxbuu la orday, laxanka saara xagga way socotaa hawshu. Fanaaniin badan baa dibadda kasoo qayliyi doona oo qaar oo heesa loo diray oo la yidhi nin walbaba maaragtay soo qaad. Soo ma garan? Dhibkaas iyo karkaas waxa keenayaa ma aha, maxaan ku dhahaa, heesta ma aha, waa xilliga nimankii nabadii nolol ahaa iyagoo waktigu kusoo kadiyey oo meel yar maaragtay xasaasiya ay xaaladdu marayso, oo la yidhi doorashadii hala qabto, oo ay waajib noqotay in, maxaan ku idhahdaa, to masiirkii ummadda Soomaaliyeed aysan koox gaaru ka maaragtay arrimin karin, ay waajib tahay in la isu yimaado, iyay bahashan kusoo hagaagtay. Meel baas unbay mudh ka soo tidhi. Marka meeshii markay mudh ka soo tidhi, qoladii waxaa weeye saamaha unbaa lala kacay. Calaa ayati xaal, Daahir Calasow iyo kooxdiisiina waxay bilaabeen dagaal loogu magac daray duufaanta internetka.
Waay. Duufaanta internetka.
Ha, dagaalkii duufaanta internetka yuu ku dhawaaqay. Facebookyo badan, YouTubeyo ilaa iyo 50 YouTube yaa hawada lagu dubtay. Fanaaniin caan ahaa YouTubeyadoodii hawada laga saaray. Ma soo dhaweynaya taas oo kolley dee waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqaysanaysay oo, maxaan ku idhahdaa, to waxaan laga yaababa inay ku tiirsanaayeen ha Oo uu u ahaa shaqa abuurba u ahaa.
Oo qutuliyo ka soo galay.
In horta Daahir Calasow waan kala hadlayaa taas oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weye carruur aad adeer u tahay bay horta ku korinayaan. Ee waxa weeyaan mar kaste waa inay noqoto xalka ugu dambeeya maaragtay dagaalka meelahaas ah. Xalku waa inuusan noqonin, maxaan ku idhahdaa, to weerar maaragtay xagga maaragtay nolosha ah waa inuusan noqonin, iyadoo siyaasad lagu dirirayo. Haddana waa in la xeeriyo oo mar walba mudnaanta la siiyo muwaadinka Soomaalida ah ee shaqa ay u tahay waxaan in maaragtay la niyad jabiyo oo maaragtay haa dareenkiisii soomaalinimo uu hoos u dhaco, oo maxaan ku idhahdaa wixii laga yaaba inuu reerka ka biilinayay ama quutul duruurigii uu kasoo gelayay ee carruurta iskuulka uu kaga bixinayay in laga curyaamiyo.
Aan lagu
Taa kuma raacsanin saaxiibka Daahir Calasow, oo waxaan leeyahay weligaa iyo waaqa dagaalku maaragtay marka uu meel joogo, meel uusan joogin Ha gaadhsiinin oo haa u tur oo u maaragtay aragtida in badan waa inaad ku qiimaysaa.
Ha geynin.
Rag badan baa horta daad ku qaaday, been lama sheege. Rag badan baa daad ku qaaday oo dhibaato culus maaragtay kala kulmay. Ilaahu maxaa ii geeyey ay ka gaadhay.
Ka gaadhay.
Haa. Sababtoo ah nabad iyo nolol waxba uma tarayso taageeradii nabad iyo nolol ay taageerayeen.
Badna way isgeliyeen.
Haa, dadkii nabad iyo nolol taageerayey, nabad iyo nolol dee saacadda ay danta leedahay unbay kugu awrkacsanaysaa. Saacadda haddii hees loo qaado oo lagu difaacayo bes, iyagu danta ilahayn way gaadheen. Nafta hadday halkaa kaga baxayso dee waxaa weeyaan aday ku ha ma aday ku taallaa weeye.
Dan kama
Haddii wixii kusoo gaadha ka dabaalo, shaqo qaran baad haysay.
Madaxdeeda difaacda.
Haa, madaxdeedii baa difaacday. War nimankan dee laga yaabaaba in uu waxan shaqaba u ahayd, madaxdeedii baa difaacday, ma soconayse. Daahir Cali Sowna cid ku dhacdo oo u tegi karta Ma jirto.
ma jirto.
Dee dagaalku iyagaa iclaamiyey, soo.
Soo ma garan? Markii la isdirirayo, nin walba wuxuu awoodu ku dagaalamayaa wey. Nin baa waxaa la yidhi, moogtahay, nin baa nin laga dilay meeshii la rabay inuu wax weyn reerihii intuu duulay uu tegey buu irbad ay maryaha ku tolanayeen Ayar soo xaday.
Ayar soo xaday.
Waa maxay baa la yidhi haddeen kaarma rag isguraya buu yidhi.
Rag waa isguraya.
Ha, dagaalna yar yaraysi ma laha. Marka dagaalka dadkii la geliyey oo dhan maanta iyagii baa maaragtay yaa xaajadu Ha, yaa xaajadu keligood ku noqotay.
Qaatiyaan taagan.
Dagaalka waa lagu gelinaya, waa lagaga baxayaa. Wax waa siyaasad mogta inaad dhexdhexaad ahaato, muwaadin Soomaaliyeed oo aragtidiisa si waafiya oo macquula u dhiibta, iyo in aad wax allaale iyo wixii kusoo gaadha markaad dagaalka gasho aad ku qanacsanaato, wax ka dhexeeya male.
Way ugu dambeyn heestii Dalmaryare ee iyadana aan xagga daawashada marka la yidhaha kaba yaraysan tan Waayaha Cusub, xalay hawadaa laga saaraa la yidhi.
Wallahi niyo horta anigu aad maaragtay ummadda daawado waxyaalahaas, laakiin kolley waxaan kuu hubaa dagaalkan duufaanta ee internetka ee Daahir Cali soo kiciyey inuusan dhayal ahayn ee dad badan uu ka dhawaajiyey. Xalayto sagaal qof baa isoo wacday aniga.
Sagaal qof?
Sagaal qof oo Daahir Cali soo iiga dacwoonaysa yaa isoo wacday.
Oo naga qabo kule.
Haa.
Waay.
Idinkaa sidan isku ah, idinkaa kan isku ah, idinka haye umbaan dhihi. Waan wacay oo iga qaban waayay. Ma aqaani telefonkiisa, waxbaa si ka ahaa. Wuu uun isa soo xidhay. Marka Calaa ayati xaal, dagaalkan duufaanta internetka iyo arrimaha siyaasadda iyo waxaad moodaa wax maaragtay dadkii iyagoon ka fekerin ay galeen.
Wuu xidhay.
Bulshada Soomaaliyeedna inteeda badan laablakaca ku badan, moogta, iyo maaragtay waxa aysan ka fiirsanin iyo xamaasadda Haa, iyo xamaasadda.
Aad iyo aad, aad. Inay iska dhex dabaashaan.
Shina Khiyaar iyo kooxdiisa waa la weeraray si maaragtay ma weliba yar maaragtay aan fiicnayn oo aan ku wanaagsanayn soomaalinimada iyo dareenka qofka maaragtay aan Soomaaliga ah aan ku wanaagsanayn yaa loo weeraray, loo aflagaadeeyey. Xitaa waxaa igu maqaalo ah in weerar lagu qaaday qoyskiisa oo qoyskiisa maaragtay dhibaato loo geystay.
Familkiisa?
Ha, familka, qoyska gabadha Felis Cabdiya. Waxa dadkaa waxaa samaynayana dad waxaa weeye aan adduunkaba la soconin baa isdhihi.
Dadka marka waxaa sameynaya xukuumadda nabada iyo nolol may difaacayaan mise waxbay yeelayaan?
Ya.
Waxbay yeelayaan.
Ayaga caqligooda sida ay la tahay ama aragtidooda sida ay la tahay way difaacayaan.
Laakiin waxbay yeelayaan soo
Laakiin waxbay yeelayaan, haa. Buu imisa taageero u hayaa yaa kaga noqonaysa? Haddayna xitaa la noqonin way iska aamusi. Haddaad adigu shalay taageersanay, markaa aragti qaabdaradan iyo waxan socdaa, dhihi kuwan waaba mafia unbaad dhihi, waa iska joogsan moogta. Nin uun shaarka garabka ku wato oo wax ka maqanna aadan garanaynin oo uun qayli haya oo nabad iyo nololeeda ku haya, waxay siiyaanna aan la garanaynin oo laga yaabo in ay uun caadifad meel ay ka timid aan la garanaynin ay dabada ka riixayso, waa wax kale, moogtahay. Shiina Khiyaar iyo kooxda Waayaha Cusubna ma aha koox hadda Waayaha Cusub loo sheegahayo ummadda Soomaaliyeed, dad loo sheegahayo ma aha.
Waxay yihiin loo sheegaya.
Haa. Soo ma garan? Duruufihii ay ku soo shaqeeyeen iyo waxyaalihii ay mareen inay xitaa lagu khasbay noloshooda, kooxda oo dhan ay halis gashay ilaa markii dambe ay Jigjiga tageen. Shiine Khiyaar dirqi buu ku badbaaday, shan xabadood baa beerka lagaga dhuftay Nairobidan.
Waa run.
Markaasaa waxaa xitaa la waayay wax booqda Oo u taga, oo qofkii u tagaa Shiine Ikhyaar ee ku booqda isbitaalka in la yidhaahdo Hebel baa booqday.
oo u taga. Hebel baa booqday.
Soomaalinimada dhibkaasuu usoo maray Shiine Ikhyaar iyo difaaca dalka iyo qarannimada Soomaaliya ilaalinteeda. Mid marka meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo aan la garanaynin, oo xiiqsan, yaa maanta wuxuu ku aflagaadeynayaa maxaad maaragtay Nabad iyo Nolol heesta oogu qaadood u tiri nabar iyo naxdin.
iska xiiqsan, Heesta ay qaadeen dislike-ta markii laga taga la iibsada la sheegayo, waa heestii ama waa muuqaalkii ugu commentiga badnaa inta aan cumrigayga aan arkay. Afartan iyo dhowr kun oo commenti baa laga bixiyey.
Anigu weli ma daawanin.
Afartan iyo dhowrkaa kunna waxaa la yidhi waa cayun. Bal hadda ka waran.
Ha, dadkaasina hal qof ah waxaa laga yaabaa hal qof ah oo hal saacad ah oo waktigiisa ah qadiyadda soomaalinimo geliyey inuusan jirin baa laga yaabaa.
Inta uu commentigaa ku qoray in laag inuu qadiyadda geliyey soomaalinimo.
Ha, inuusan gelinin baa laga yaabaa hal yacni qof ah dadkaas, sababtoo ah haddii ay gelin lahaayeen waxay ogaan lahaayeen qiimaha Shiine Ikhyaar iyo kooxdii Waayaha Cusub ay Soomaalida ugu fadhiyaan ay ogaan lahaayeen. Xilli ayna jirin koox abaabulan, xilli ayna jirin qof Soomaaliya oo hadli kara, xilli ay adag tahay magaalada Nairobi ah qof soomaalinimo ka sheekaynaya uusan dhex socon karin, Kenya lagama baqaynin hadda ogow, Etoobiya Yaa laga baqayay, haa.
Ethiopia laga baqayay. Iyo Tigray.
Haa, yaa laga baqayay. Ay adag tahay makhaayad intuu soo istaago ama meel intuu yimaado qofku uu Soomaalinimo ka sheekeeyo oo Etoobiya wax ka sheego, ay adag tahay, aysan aan dhihi karo inaysan Haa, aan aaminsanahay inaysan jirin.
Iyo gumaysiga Ethiopia kaga dhawaaqay.
Yuu Shiine Khiyaar banaanka la soo istaagay, soo ma garan, oo uu cod dheer Soomaalida ugu sheegay. Xilligaasay Soomaalidu baraarugtay.
Ilaa meel walba isgaadhay heestiisa.
Haa, xilligaasay Soomaalidu baraarugtay, soo ma garan. Wuxuu guri uu ku hoydo, goobtuu istaagaba waa la daba taagnaa.
Goobtu istaaga.
Goobtuu istaagaba, hadduu makhaayad soo fadhiisto, koob shaaha uu Cab is yidhaahdo, waa la daba taagnaa, soo ma garan.
Cabis yidhaahdo. Koobbaa lagaga dhigay.
Haa, adduunkii baa kooba lagaga dhigay.
Waay.
Xaflad xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha uu ahaa, 1dii Luulyo, waxaan jeclahay inay ahayd 2011kii, yaan City Hall baan xaflad ku wada qabanaynay. Aniga iyo koox kale iyo isaga iyo group baan adugu ahayn, mogta. City Hallkii aan xafladda ku qabanaynay ee ammaankeeda la sugay ee madaxweynihii Soomaaliya uu imaanayay, yaana lagu soo weeraray iyagoo Shiinay Khiyaar loo jeedo, haa, soo ma garan.
Halkaasi gaadhay.
Haa, marka qofkan qiimaha uu Soomaali ugu fadhiyo waxaa ogaan kara qof wuxuu yahay og oo qadiyadda Soomaalinimadu ay damqayso, oo hal saacna ha ahaatee Soomaalinimo usoo shaqeeyey amaba u istaagay qarankiisa iyo difaaciisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Hal qof hal saacada qofkii geliyey wuu garanayaa qof kasta oo wadanaya oo Soomaaliya qiimaha uu bulshada ugu fadhiyo iyo heerka uu ka joogo. Laakiin maxaan ku idhaahdaa to dadkan hadda qaylinaya, meeshay doonaanba ha joogaan, dibad iyo gudaba, inta badan waa dad aan xogta ka dheregsanayn weeyaan. Dadkaana waxaa sii waalaya koox dayeysan oo dowladnimadii Soomaaliya u haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya.
Hadduu madaxweyne yahay.
Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa la bedelayaa. Ma aha qarankii Soomaaliya Farmaajo, ma aha Khayrana, ma aha Mursalna, ma aha Cabdi Xaashina, ma aha. Dhammaantood xilal bay hayaan, xilalka way ka tegayaan, laakiin Haa, waxa dadka ka dhexeeya ay tahay in la wada ilaaliyo waa dalka iyo qarannimada.
Say Shariif iyo Xasan u tageen bay u Taana cid ku
Haa, marka ha ta cid ummadda dhan bay ka dhexaysaa, laakiin kooxda waxaa ka dhaadhacsan in qarankii Soomaaliya ee la difaacayeyba uu Farmaajo yahay. War maaha Farmaajo. Farmaajo baarlamaanka doortay 8dii February 2017kii.
8da February kalena ku egyahay xilkiisa.
Xilkiisu waa ku egyahay. Markaas muwaadin Soomaaliyeed buu noqonay oo wuxuu qayb ka noqonay dadka haddii ay doonayaan mar labaad Haa, yuu ka mid noqonayaa.
inay tartamaan.
Marka waxaa dadka isaga dhex khaldan oo isaga dhex laaqan oo ay kala saari la yihiin qofkii iyo qarankii. Hogaamiyaha maantu tixgelin buu leeyahay, in la ixtiraamuu leeyahay.
Hogaamintiisa.
Waa hogaamintiisa, haa. Siyaasadiisa waa la falanqeynayaa ama waa la dhaliilayaa meeshii dhaliilu kaga Ama waa la bogaadinayaa.
Ama waa la taageeraya.
Taageeradu waa gooni.
Ama waa la bogaadina, waa la
Haa, haddii wax wanaagsan uu qabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la bogaadin, waan bogaadinaynaa.
Waa la bogaadin. Hadduu wax khaldan sameeyana waa la
Hadduu wax khaldan sameeyana waa la dhaliilayaa. Dhaliishii bay ka mid tahay marka heestan Waayaha Cusub.
Way ugu dambeyntii, Jaamacow, maxaa inkasta oo ilaa xalayna lagula soo hadlayay, maxaa fariinood u diraysaa werihi Jaamac, ninka la yidhahdo Daahir Calasow?
Daahir Calasow horta waxyaalo badan baa naga dhexeeya, waa ninaan saaxiib nahay weeyaan oo siyaasadana isku aragti baan ka nahay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaan ku aqaanaa Daahir Calasow daalin ma aha. Dadku waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin daaluna oo dhib badan oo karaahiye ah oo meel walba.
Laakiin waa nin qabsooma ninkaas.
Maya, waa qof xaliim ah weeyaan, waa qof qalbi wanaagsan weeyaan. Daahir Calasow qofkii gaf uu ku arkay, Ilaahayo may walaashii ahaata iyo hooyadii iyo qoyskooda muu ahaado, uma joojinayo. Qofka uu khalad ku arko ama gaf uu ku arko, Daahir Cabdullahi Calasow waxaa weeye horuu ka gelayaa.
Waay.
Soo ma garan? Waa kula dhashay iyo waa walaal iyo waa ina adeer iyo ma yaqaano. Siyaasiyiinta uu ugu daran yahay waa kuwa ay dad isugu xigaan. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Daahir Cabdullahi Calasow, siyaasadda iyo shaksiga dhalinyarada maanta la marin habaabiyey, maxaan ku idhaahdaa to hargaha baas loo lulay.
Loo tuuray.
Ha, ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanaynin. Horta waa maxaan ku idhahdaa, waa dhalinyaradaadii, waa kuwaad maaragtay rabto in aad wax ku noqoto ee aad mar walba qiimaha ku leedahay.
Aad iyo aad.
Anoo aaminsan inaad wax badan, maxaan ku idhahdaa to aad U qabsoomi dadka. Haddana cid allaale iyo ciddii ka mida dhalinyaradaas ee maxaan ku idhahdaa to weerarkaasi uu saameynta ku yeeshay duufaanta internetka ee qaylinaysa, dee waa dhalinyaradeenii, waa walaalaheen, waa wiilasheenii, waa kuwa maaragtay la doonayo maanta bulshada Soomaaliyeed inay maaragtay hormuud noqdaan oo aniga iyo adiga iyo jiilkeenna kuwii bedelahaya weeyaan. Soomaalinimada adoo ka raacaya oo tixgelinaya, ha fiirinin taageeradooda indhala-aanta ah iyo siyaasadan meelay u socota aanay maaragtay laba soconin ee ay ku dhex jahawareereen. Horta mid walba maxaan ku idhaahdaa to waxa uu kaa mudan yahay mari. Waxa ay maaragtay mudan yihiinna waa inaad u caqli celiso. Kii aad maxaan ku idhaahdaa to weerarkii uu galaaftay channelkiisii ama Facebookiisiina u soo celi oo maxaan ku idhaahdaa to waayo aragnimona ugu filan, waayo aragnimona Ugu filan.
ugu filan.
Ayagana waxaan la dhihi lahaa dhexdhexaad siyaasadahan isdiidan ee maxaan ku idhahdaa to hogaamiyaasha siyaasaddu ay isku haystaan. Inta badan dhexdhexaadka ah.
Dhexdhexaadka ahaa.
Haddaad wax taageeraysaanna, markaad wax taageerayso, taageeradaadu yaysa dad kale ku noqonin Dhibaato, haa.
dhibaato.
Adoo maxaan ku dhahaa to taageeraya shaksi, shaksi kale ha maaragtay Ha u gafin, haa.
Ha u gafin.
Taageeradaadu ha xadidnaato, mucaaradadaaduna ha xadidnaato. Noqo qof maxaan ku idhahdaa to bulshada wax usoo kordhin kara oo noqo qof maxaan ku idhahdaa to wanaagga iyo xumaanta kala saari kara. Mar kasta ood wax taageerayso, aashaa taageer, sababta waxaa laga yaabaa waxa aad maanta taageerayso berri inaad mucaarado, afkeed lasoo maaragtay lasoo shaqo tegi ama aad dadka la hor imaanay. Haddaad maanta dhahdo Farmaajo cirku ka soo dhacay oo Ilaahay baa inoo soo diray oo maxaan ku idhahdaa to waa kan aad tidhaahdo Oo haa, waa awliye aad dhahdo, berrina uu si kale aad wax kugu muuqdaan, maxaad dhihi?
Berrina aad ku qanci weydo.
Waa moogtahay, waa wax kale moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka siyaasiyiinta taageeradooda iyo horta shaqadiinana kala saara, shaqadiina iyo taageeradana kala saara. Nabad iyo Nolol waa xisbi siyaasiya oo talada Soomaaliya haya. Waa la mucaaradi, waa la taageeri. Taageeradu waa inay ku dhisnaato marka cilmi. Haddii aadan cilmi lahaynna caqli ku dar. Mucaaradadu waa inay ku dhisnaato cilmi. Haddii aadan cilmi lahaynna caqli ku dar. Haddii laakiin caqli iyo cilmi la-aan aad noqoto ood hagabsato ood shaatiga garabka kusoo qaadato, Adigana dhibaata kusoo gaari, kadibna taleefonka unbaad dheg tahayn iyo maxaan ku dhahaa.
adna dhibaata kusoo gaari. Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal halka aan ku joojinaynaa bal barnaamijkaasi wuu inagu dheeraaday, waana dardaarankaas uu jeediyey weriye Jaamac Galladna. Waxaan rajeynayaa in Daahir Cabdulle Cali Sow iyo weliba dadkan maaragtay sida khaldan u taageeraya xukuumadda ay labaduba maaragtay ay wax ku qaadan doonaan. Ergadaasna maaragtay in Daahir uu wax badan tixgelin doono. Kolley anu waxaan ku aqaanaa qof qabsooma ayaan ku aqaanaa intaan ka aqaano weriye Daahir. Si walba ahaataba waxaanu idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Heestina dib baa laygteedii iyo dislikteedii loo fasaxayo. Markii hore kooxdu Nabad Nolol waxay maaragtay taageera ay ku doodayeen 100,000 baan dhaafinay, laakiin hadda wax badan baa hawada ka baxay oo hadda caadi bay iskula soo degtay. Xalay baa laga qaaday 83,000 oo dislike-ga iyo 22,000 oo maaragtay like yay hadda taagan tahay. Marka guul iyo barwaaqaan idin rajeynaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.